macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliyay, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho koroojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamaye, lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Etoobiya baddaan la siiyey, maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, Soomaaliyey. Sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa, hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa mooji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahne. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, way dhici kartaa. Ilaahay baa maamulka wata, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, believe in or don't, laakiin anuu warkaan kuusoo gudbinaya meeshaas iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa. Ilaahay baana dilaye. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ahaa Abiy Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaasi iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option: dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd. Wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse, shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Etoobiya isu dhiibo oo dalka Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasaa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurudaan, okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Etoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegayaa. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweyd doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah. Alloore marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo horumariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena Macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira, ma arkayse, macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40 milyan ku dhowna Turkiga joogaa in, ma arkayse, dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay. Balaa.